Kuu doonana markaa Ilahay waa jannaynaya, kuu doonana waa cadaabaya. Laakiin xor buu u siiyey in qofku uu xor u noqdo waxa uu qaadanayo. Waana sababta adduunyada loo keenay, khalaqtu jinna wal insa ilaa liyacbuduun. Isaguna intaas uu abuurtay Rabbiga sare. Sidaa daraaddeed markaa walaalaya, macnaha meesha aynu u fadhinaa ee aynu 7dii sane u dambeeyey usoo ordaynay, ajandaheedi iyo filosofigeedi iyo macnaheedu waxa weeye, aadame xor buu yahay. Free will baa la yidhahdaa, aragtida xortaa aadamale. Waa sababta xayawaanka aynu kaga duwanay Ilaahay noo karaameeyey inaynu doorano shar iyo khayrba. Aadame khayr buu dooran karaa iyo wixii lagu ballamay. Haddii uu shar dalbado, maxay nooga diyaarsan? Taana qorshaheedii waa wadnaa, waana ku jirnaa. Macnaheedu ma aha shar baan idiin arkaa. Haddaa maqlaysaan idinkii, annaguba khayr baynu aragnaa in 99% shacbiga Somaliland u codaynayaan isbeddelka iyo doorashada. Laakiin if iyo but iyo plan B meesha inuu ka baxaa xaaraan weeye, lagamana yaabo intana aniga iyo qaar kaloo badan aanu sidaa usoo jeedno in ay ka baxdo waddadaa qorshaheedu. Macnaheedu ma aha aragti jabhad ku salaysan, macnaheedu waa shacbiga iyo jamaahiirta dalkan le ayaa min ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo cadhadaasi ay kala diraysaa Somaliland daraf ilaa daraf, kitaabkeedana laalaabaysa. Nin baa igu yidhi 2017-kii, 23-kii dadku masanay u cadhaysnaayeen. Waa maxay meelahan dadkan wada saa wada haliilaya dadka cadhaysanay? Markaasaan aadamay nin cadaalad darru doorto. Haddaa maqlaysaa, ninna cadhada inuu ka cadhoodo oo uu kasii cadho bato oo uu kasii cadaalad darro xumaado ayuu doorantay, ka daba doortay. Qur-aanka Ilahayna wuxuu ku leeyahay: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Qaybba qaybtiina kalaanu cadow saa isugu meeraysta ka dhigna. Maanta nabad baa laysla wada qaatay, dalkay ka muuqataa, Alcadaalay ka muuqataa, Muusey ka muuqataa, commissionkay ka muuqataa, shacbigay ka muuqataa, nabadgelyada dalkani ku wada leeyahay bay ka wada muuqataa, ummadda dalka ku wada nool oo dhan bay ka muuqataa. Waa wixii rag ku ballamay, waa dastuurkii, waa shacbigii. Laakiin haddii rag ka baxo, horena way uga baxeen oo ay qalin daaranto, taasna qorshaheedii iyo balaankeedii diyaar baynu unay. Wakhtigeedana waxa weeye waa inta udhaxaysa 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar. Qofka intaa ka tallaabaa waa dariiqii jidka siraad. Waa 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar. 7-daa habeen Somaliland waxay u dhexaysaa geeri iyo nolol. Inay noolaato iyo inay dhimato rag baa u dooraya. And they have a free will. Waxaan Ilaahay ka qaadin inagu ka qaadi mayno. Haddaa maqlaysaa, xorriyad Ilaahay bixiyey aadamuhu inuu shar iyo khayr labada ku doono doorto, adiga iyo anigu toona kama qaadayno. Ee sharka uu aadama keeno shar lamida ma siinaynaa, haa, ku ka saa'idsan baynu bixinaynaa. Khayrka uu aadama keenana khayr lamidaynu bixinaynaa. Maantaba wa innagaa khayrka ku wada soconnaa. Laba caaqil baa ugu shar badnaayo, waa Caaqil Muuse iyo caaqilkan halkan idinla fadhiya. Haddaa maqlaysaa, shar buu keenay. 99 shar oo ka dambeeyey ayaan ka shaqeeyay aniga isaguna way sognahay, waxna lagama dheefin. Intii khayrka ka shaqaysayna annaga iyo isagiiba waana qabata. Markaa ma filayo inuu qabasho leeyahay sharka nin ka shaqeeyaa ee yimaada 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar. 7-daa habeen sharka nin ka shaqeeyaa, waxaan filayaa isaga ka soo shaqeeyey, kuuga shaqeeyey iyo kuwa looga shaqeeyey midna inaanu ka baxsanaynin, oo nin waliba uu ku qoyayo oo uu taabanayo dhimbilaha kulul ee la dalbada. Dhinac walba waa taabanaysa. Taasna Somaliland waa u diyaar, waa og tahay aragtida iyo filosofiga mabaadida ku salaysan. Dhalinyaro, isbeddel kasta waxaa horkacda dhalinyarada. Anigu idaacadda Radio Alcadaala waxaan aada u ixtiraamaa oon 90% dhiirigeliyaa, la shaqeeyaa, la socdaa, ag fadhiistaa. Waddan kasta oo aan tago wakti yar baan siiya odayaasha, waayo isbeddelkan maanta iyo guushan xisbigu gaadhay dhallinyara horkacday.
Dhalinyara horkacday. Meelaha markay ka soo tuurayaan waxay ka hadlaan inta badan jabhado. Macnaa kuma fadhido jabhad. Jabhaddii Muuse Biixi ee Cawar Xareed macnaa kuma fadhido. Jabhaddii Cawar Taliya Casayr uu ku dilay Muuse Biixi macna kuma fadhido. Jabhaddii Xagla Toosiyey Siraayin la heshiisay macna kuma fadhido. Jabhadihii dadka Gabiilay soo degayey qawracaya Muuse Biixi hogaaminaya macna kuma fadhido. Jabhaddii Cabdillahi Abokor ee bartanka magaalada Hargeysa macdana kuma fadhido. Jabhaddii daasadaha shaanidaa tuuraysa jiidanay macdani kuma fadhido. Jabhaddii 94 ee Muuse hogaaminayay macdani kuma fadhido. Macnaawi maaha haddaa maqlaysaa, laakiin waxaa macnaawiya shacabka iyo aragtida ay dadweynuhu la qaataan meesha taala. 2023 maalin qashaasho yari ka dhacday buurtii Gacan Libaax, kuwii ka daba tegey waxaa soo fadhiistay Ina Kahin iyo ninka la yidhaahdo Dabagalay. Waxay dhahdeen ilaa iyo hadda dhallinyaradu waxay gubaysaa shanta gobol ee Somaliland, ilaa iyo hadda waxay la wareegeen saldhigyada. Waa dumar, maati iyo dhalinyaro, nin weyne kuma jiro. Meelahaasay ku qaylenay fadhiye. Kuwa maanta diiwaangelinta kuwa ka shaqeeyeyna waa dhalinyaro. Kuwa aan lacagta daydayin ee xafiis walba aan taagnaynina waa dhalinyaro. Kuwa iyagu shaqaynayaana waa dhalinyaro. Midnimada beeshan dadka horkaca ee ay qancisay ee magacan barawr ku noqda ee maanta kursiga ku raadinayaana waa dhalinyaro, waa idinka. Lidaalik baa marka idaacaddu ay investmentka ugu badan iyo energyga ugu badan ay gelisaa dhalinyarada. Wixii iyaga ka kala daadsan inaynu la habayno, dal walba guddiyo uga dhisno, muxuu ahayey, wacyigelinta ay qaataan, maskaxda xor ka noqdaan, mabaadi'doodu sarrayso, ay isu safraan, gobollada tagaan, dadaal dheeraada ka yeeshaan. Inta beelaha kalena waa dhallinyarada kale, kuwa isbeddelka u diyaara, arkaya dalkoodu inuu burburayo, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab iyo Ayuub leh, ee Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi leh, ee beelweynta Gabooye leh, ee cid walba leh. Waa dhallinyaro intaasina horkacaysaa. Intaasoo wada shaqaysay baana saaka isbeddelkan Burco ka dhigaya oo Borama ka dhigaya oo Hargeysa ka dhigaya. Haddaba dhallinyaro maaha 13-ka Nofembar ilaa 20-ka idinkaa wax ka bedela aragtida. Kursigii la raadinayeyna gacantiinu ku jiraa. Dadaalka iyo shaqada sidii shalayba uga soo baxdeen, inta maqana ay ka daba shaqayso, gacantiinu ku jiraa. 90%-na 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar idinka iyo in hubay, muxuu ahay, habaysan baan u jeedaa oo balambiiga ku jira ayaa hal mar ka wada shaqaynaya macluumaadka iyo resultiga shanta gobol ee Somaliland. Under what circumstances? Inta ka horeysana doorashadii iyo ololihii idinka laydinka sugaya. Anigu dhallinyarada Ceerigaabo iyo kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Hawdka fadhiya iyo kuwa Gaashaamo, Daroor iyo Abokor iyo kuwa Ceelaf Weyn, ceel kasta oo aa fadhidaan, I'm very proud of you. Aad baan muftakhir idinku ahay. Waxaan muftakhir idinku ahay midnimadaa qaybta weyn ka shaqayseen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa u dadaasheen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa isu diiwaangeliseen, inta kalena u diiwaangeliseen. Waxaan muftakhir ku ahay ururada iyo ololaha iyo campaignka dadaalka dheer ah. 40 jir, 60 jir Garxajisii qiima kuma fadhiyin. 33-ka sano ee aynu isqoomamaynaynana kuwa dhigay waa iyaga. Saakana isku hallayn maysaan, tale ka sugi maysaan, tusaale ka sugi maysaan, darajo ka sugi maysaan. Ninkii berritooda doonaya inuu madaxweyne noqdo uu Ciro oo saaka sii kufaya waa inuu kursigaa ku fadhiisto oo dastuur shaqeeyo oo xilku meerta noqdo. 33 sano adiga iyo aabbahaaba waa la xukumayey, waxaad bixinaysaa cashuur. Inaynu kursiga markeenna xukunno waxay ku xidhantahay adiguna waxaad baranayso aad u xukunto. In Cira caawa ku fadhiisto, hadduu ku fadhiisan waayana wallaan idinku dhaaranaya Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo inaan nin dambe madaxweyne ka noqonaynin oo Garxajisay. Been maaha.
Kitaabka Qur-aanka 30-kaan idinku dhaaranaya inaan nin dambe oo Garxajisi madaxweyne noqonayn hadday Ciro seegto. Markaa shaqaysta dhallinyaradiinaasi, shaqeeya si aad berri toole u tartanto. Waa inaad u shaqaysataan oo qayb weyn ka noqotaan. Qaarkiin halkan ay soo fadhiisanayaan, waxay odhanayaan waa lasoo dhaafay waktigii Garxajiska oo Somaliland o dhan baa codaynaysaa. 2017 bay beesha iyadu tiri bedelu, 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 intay microphone iska qaateen. Markii aan xafiis waxaan u tegey intii madax dhaqameed ahayd, waxay dhahen muraaqibiinta inaga khaldantay oo in yar baa layna booba. Qaar waxay dhahen DP walbaynu isku doonanayoo waraaqay soo daabacda. Qaar waxay dhahen Taiwan bay nala dagaalantay. Qaar waxay yidhahdeen Jabuuti baa xadka laynagaga soo furay. Qaarna waxay dhahen muraaqibiintaa khaldantay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa madax dhaqameed iyo guddi xisbiya isku tilmaamaysaa oo waxaan calankiiba u tuuray. Madax dhaqameedkana dagaal ula galay. Waa 2018. Waxa khaldani waxay ahayd ummaddan dee looma sheegin qaabkan beelaha kale u tartamayaan, looma sheegin in laga rabo iyagu inay lacagta bixiyaan, inay tartamaan, xisbi ahaan u tartamaan, xisbiga odaygaa u tartamaya oo magaca xisbiga sheeganaya. Laakiin idinku reer baatiin. Habar Jeclo East London dal iyo dibad markii ay tartamaysay maalkeedii midh lamay hadhin. Inanta yare reer u shaqaynaysa waa mucjisadaan weliga ilaabin, kun jeerna waan idinku soo celiyey. Gabadh ba waxay tiri inan Habar Jeclaa bay ila joogto, $50 baan siin jiray waaga. Waxay tiri bishan xarunta Siiraanyo saada ugu dir haysiine. 30 cishay reer dul fadhiday oy kala haysay quraac, qado, casho, quraac. Waxay 50-keedii dollar ku shubtay xafiiska Siiraanye. Maxay u socotay markaa? Ile waa inantaa yara iska shaqaysanayse ee Habar Jecle maxay u socotay? Haddaa maqlaysaa? Waayo hankeedu wuxuu diyaar u ahaa in ay Habar Jeclo dalka markeeda xukunto oo hanka Siiraanyo rumoobo. Markaasuu hanka walaalkeed iyo inta ag fadhidaaba rumoobaya. Maxay guddida 21-ka belweynta Habarawal Muuse u fadhiisteen ambasador Mansoor ee guddida qurba joogtaana loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey uu Cali Gulay idinku lahaa Sacad Muuse hablaa laga guursan maayo hadday doorkan gacanta ku qaban waayaan. Waxay ahayd fundamental basic principle in reerka koowaad codka keeno. Ninka reerkooda wata oo wada dhammaystiran oo wada fadhiya waa attractive, dadka inta kalena way u codaysaa markuu mabaadii ka iibiyo. Dadkana waxba inagu kama duwanina. Siiraanyaynu u codaynay, Habar walbaynu u codaynay, Habar walba inoo codaynaysaa, Habar Jecla inoo codaynaysaa, Habar Gadabursa inoo codaynaysaa. Habar Gadabursa aynu kursiga ku haynay oo Habar Jeclaynu kursiga ku haynay oo Muuse aynu kursiga ku haynay oo Cigaal baynu 12 sano ku haynay. Cid walba iska raac baahidaan ciin habeenkii. Waa goorma goortaynu inagu xukumaynaa? Taa weeye su-aasha la isweydiinaya, qarsoodina maaha. Haddaba fahanteen warkaasi isagu waa kaleer. Shacbiga reer Somaliland maxay ku codaynayaan? Waxay ku codaynayaan markii Siraanya israxayay inagu ma Habar Jeclaynu ahay, maxaynu ku codaynayna? Muxuu Gaboose ku codaynaya? Maxaynu 10,000 oo cod Salaxlay ku siinayna? Waxaynu ku codaynaynay ragga tartamaya.